Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneed kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 22aad, wuxuuna ka bilaabanayaa wa aadaabuhu istiqbaalu lqibla walaa yatakalamu ligayri xaaja. Halka ayuu casharkeena ka bilaaban doonaa qeybo ka mida aadaabu lwuduu, weyseqaadka aadaabta uu leeyahay. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey, waxaan kusoo qaadanay qeybo ka mida sunnooyinka weyseqaadka. Waxaan kasoo xusnay muwaalaatu al acdaa, qofka markuu weyse qaadanayo xibnihiisa inuu xiriiriyo, waa markuu yahay ligayri daa'imi alxadath, qof yacni salisul bowl aan qabin, kaadi shuban ama xayl shuban uusan haynin, ayay sunno u tahay inuu weyseqaadka xiriiriyo. Ama qofka haddii uu xadath qabo oo daa'imul xadath uu yahay, waxaan soo tilmaannay inay waajib tahay. Tusaale, qofkii haddii kaadi qulqul uu qabo oo kaadida ay ka socoto uusan ceshan karin, ama haweeneydii xaydkii uu ka qulqulayo oo waqtigiisii uu dhaafo, waxaan soo tilmaannay markii la weyse qaadanayo in xibnaha la xiriiriyo inay waajib tahay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay qofka markuu weyseqaadka dhammeeyo inuu la yimaado ducadii nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam qofka markuu weyse qaato inuu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh, allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin, subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Ducadaas qofkii la yimaada, wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: futixat lahu abwaabu aljanna athamaaniya, yadkhulu min ayihaa shaaa. Qofkii ducadaas la yimaada markuu weyse qaato kadib, sideedda albaab ee jannada loo furayaa, markaasaa waxaa lagu odhanayaa meeshaa doonto ka gal. Waa markaa duco aada u qiimo badan. Aadaabu lwuduu, weyseqaadka aadaabtiisa, haadaa maxaluhaa, halkan waa meesha looga hadli doono. Wa aadaabuhu, weyseqaadka aadaabtiisa, istiqbaalu lqiblati, qibladii qaabilideedii weeyaan. Walaa yatakalamu, qofka weyse qaadanaya ma hadlo, ligayri xaajatin, baahi la-aan, dan la-aan ma hadlo. Markay xaajo timaado buu hadli karaa, laakiin iyadoo wax dana iyo wax xaajaa aysan jirin, waxaa la rabaa markuu weyse qaadanayo inuu aamusidda ku dadaalo. Wa aadaabuhu aadaabu lwuduu, weyseqaadka aadaabtiisa, istiqbaalu lqiblati, qibladii qaabilideedii weeyaan. Ulajeedadu waxa waaye aadaabta weyseqaadka waxaa ka mida istiqbaalu lqibla, qiblada in la qaabilo. Qofka markuu weyse qaadanaya xaalat alwuduu, waxaa la rabaa inuu qiblada qaabilo, maxaa yeelay liannahaa ashrafu aljihaat, waa jihooyinka midda ugu sharaf badan waa dhanka qiblada, khusuusan xaalat alcibaada, kumaba sii jirto markii la cibaadaysanayo waxaa la rabaa qofka inuu qiblada u jeesto. Waa sunno marka qofkii mutawadi ahaayoo weyse qaadanayay inuu dhanka qiblada u jeesto markuu weyse qaadanayo. Walaa yatakalamu, qofka weyse qaadanaya ma hadlo, ligayri xaajatin, xaaja la-aan, maxaa yeelay lianna alwuduu'a cibaada, weyseqaadku waa cibaado, falaa yanbagii altakalumu fiihi bigayri dikri, markii la cibaadaysanayane waxaan xuska ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala in la sheego ma habboono. Maxaa yeelay qofka haddii uu hadal kala galo qalbigii wuu baaba'ayaa. Waxaa la doonayaa inuu qalbigu xaadir ahaado markaad cibaado ku jirto oo aada weyse qaadanayso, inaad dikriga ilaahay subxaanahu wa tacaala aada hayso oo kaliya, laakiin hadallada adduunya aad ka harto, waa markaa weyseqaadka ku jirto. Wayabda'u biaclaa wajhihi walaa yaldimuhu bilmaa'i. Waxaana la barayaa marka qofka markuu weyse qaadanayo Wejiga markuu biyaha ku shubayo halka uu kaga bilaabayo, aadaabtii bay ka mid tahay. Wayabda'u qofka weyse qaadanayo biaclaa wajhi, wejigiisa meesha ugu sarreysa ayuu bilaabaa. Walaa yaltimuhu, wejigana bilmaa'i biyaha kuma dharbaaxo. Aadaabta weyseqaadka waxaa ka mid a qofka markuu biyaha ku shubayo wejiga inuu meesha sare ka bilaabo, inaadan bartanka ka bilaabin, inaadan garka hoostiisa ka soo bilaabin. Waxaad ku shubaysaa foolka baad ku shubaysaa meesha ugu sarreysa. Maxaa yeelay liannahu ashrafu al acdaa, xibnaha waxaa ugu sharaf badan halka lagu sujuudo waa foolka, mawdicu sujuud. Waa karaahiyo inuu qofkii biyihii uu wejiga ku dharbaaxo. Biyihii gacantii ku soo qaatay shab buu ku siiyey, taas waxay noqonaysaa haddii gacanta uu kula dharbaaxo waa karaahiyo. Wayabda'u qofka weyse qaadanayo biaclaa wajhi, wejigiisa meesha sare ayuu bilaabaa. Walaa yaltimuhu bilmaa'i, biyihiina kuma dharbaaxo oo biyihii ku dharbaaxi maayo markuu weyse qaadanayo. Si tartiiba ayuu biyaha ugu shubayaa. Fa in saba calayhi gayruhu bada'a bimirfaqayhi wa kacbayhi, wa in saba calaa nafsihi bada'a biasaabicihi. Faqradan ayadana waxaa noogula tilmaamayaa qofka markuu weyse qaadanayo, marna asaa xibnihiisa dhaqanayo oo biyihii ku shushubanayo, marna waxaa suuragala inuu saacidaad u baahan yaho, xibnihii asaga uu dhaqanayo laakiin biyihii loogu shubayo. Marka waxaan ku horeyneynaa haddii qofka biyaha loogu shushubayo ee asaga uu xibnaha dhaqayo, xibnaha halka uu ka bilaabayo sida xusullada iyo qoobabka. Wejiga waaba ka soo hadalnay, wejiga meesha saraa lagu bilaabayaa biyaha. Wuxuu yidhi marka sheekha, fa in saba calayhi, qofka weyse qaadanaya, khayruhu keyrkiisa hadduu biyaha ugu shubayo, bada'a wuxuu bilaabaa bimirfaqayhi labadiisa xusul iyo wa kacbayhi labadiisa anqow. Labadiisa xusul iyo labadiisa anqow ayuu bilaabayaa. Wa in saba calaa nafsihi, naftiisa hadduu ku shubayana, bada'a biasaabicihi, farihiisa buu bilaabaa. Tusaale, qofkii wuu weyse qaadanayaa, qof baa biyihii ugu shushubayo. Qofka markuu biyaha kugu shubayo xusulladaa laga bilaabaya dhaqidda, waa markaa gacmaha dhaqayso. Markaad lugaha dhaqaysane qoobabka ayaa biyaha lagu shubayaa, meeshaasaa laga bilaabaya. Laakiin haddaad adiga dhaqanayso waxaa la rabaa inaad faraha ka soo bilowdo. Laakiin markii biyaha lagugu shushubayo waa la dareemi karaa, biyaha hoos inay u hooraan baa la rabaaho, xusullada lagaaga bilaabaya. Fa in saba calayhi hayruhu, heyrkiisa hadduu biyaha ugu shubayo qofaan asaga ahayn, bada'a wuxuu bilaabaa qofka weyse qaadanaya bimirfaqayhi labadiisa xusul ayuu ku bilaabaa, iyo wa kacbayhi labadiisa anqow, waa labadiisa qoob. Wa in saba calaa nafsihi, naftiisa hadduu ku shubayana, bada'a biasaabicihi, farihiisa ayuu bilaabaa. Hadduu asaga ku shubanayo farahuu ka bilaabaya. Sida muctamadka waxa weeyaan markii aad gacmaha dhaqayso ama lugaha, sida muctamadka ah oo fiican oo madhabka muctamadka ku ah oo la cuskan karo, waa in faraha madaxyadooda laga bilaabo dhaqidda. Gacmaha markaad dhaqayso faraha madaxyadooda ka bilaabaysaa, lugaha markaad dhaqaysona sidoo kale. Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala ayaa kitaabkiisa Majmuuca ku soo guurinayo inay sidaa habboon tahay. Wayatacahadu qofka weyse qaadanayo wuxuu indha indheeyaa, uu faajafaajoodaa aamaaqa caynayhi labadiisa indhood muuqooda, darafyadooda ayuu faajafaajoodaa, iyo wa caqibayhi labadiisa cirib, iyo wanaxwahumaa madkuuraad, wanaxwahumaa labadaa wixii la mida. Labadaa waxaa loola jeedaa waa labadii indhood iyo labadii qoob, oo mimaa kiina ah yakhaafu ikfaalahu ka tegiddiisa uu ka baqayo, Siyamaa kumaba sii jirto fi shitaa'i xilliga xagayga. Sheekha wuxuu noo tilmaamayaa meele ay suurtagal tahay dadka mararka qaar inay iloobaan oo biyihii aysan gaarin, in aad laysaga indha indheeyo. Wayatacahadu wuxuu faajofaajoodaa uu indha indheeyaa aamaaqa caynayhi labadiisa indhood muuqooda, adraafa caynayhi labadiisa indhood darafyaalkooda, iyo wa caqibayhi labadiisa cirib, iyo wanaxwahumaa labadaa wixii la mida oo mimaa kiina ka mida yakhaafu uu ka baqayo ama yukhaafu laga baqayo ikfaaluhu ka tegiddiisa, siyamaa kumaba sii jirto fi shitaa'i xilliga xagayga. Qofka markuu weyse qaadanayo dhaxan badanna ay jirto iyo dabayl, waxaa laga yaabaa inuu weyse qaadka booboobo oo weyse qaadkii uu boobsiiyo, suurtagalna ay noqoto meelaha qaar inay caddaad yihiin. Wejiga markuu dhaqayo waxaa la rabaa muuqa indhaha muuqooda waa meesha yacni maqaarka isha meesha ka koreyso, goonka iyo maqaarka meesha u dhexeyso, yacni laga yaabo inay biyihii aysan gaarin. Maxaa yeele biyaha hadday goonka ka soo hooraan waxay ku soo dega karaan dhabanka, ishina caddaad bay ahaan kartaa haddii indhuhu god ay ku jiraan tusaale ahaan. Xilliyada xagaygana qofka wuu boobsiin karaa. Labada cirboodna waa sidoo kaleo dadka waxaa laga yaabaa inay cirbihii iloobaan. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo daliishanayaa xadiis Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ka sugnaaday. Cabdullaahi wuxuu leeyahay takhallafa cana annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii safratin saafarnaaha, safar aan galnay ayuu maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu naga gadaal maray buu yidhi. Fa adrakanaa, yacni dib buu nooga dhacay uu yidhi, annagana waan hor soconnay. Fa adrakanaa, nabiga wuuna soo gaaray, waqad arhaqatna asalaatu, ayadoo ayna mashquulisay salaadii, xilli salaadaha lagu jiray. Wa naxnu natawada, annagoo weyse qaadanayno, weyse qaadkii baa la dadejinayuu yidhi. Marka waxaa la doonayay in salaaddii la tukado, safarna waa lagu jiraa. Fa jacalnaa waxaan gudagalnay buu yidhi, namsaxu calaa arjulina, lugahayna inaan masaxayno oo aan dhaqayno. Fanaadaa biaclaa sawtihi, nabiga codkiisa midka ugu sarreeyo ayuu ku yeeray, wuu ku naadiyey, wuxuu yidhi waylun lilacqaabi min annaar. Saddex jeer buu nabiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Waylun waadi naareed, lilacqaabi liasxaabi alacqaab, cirbaha kuwa u saaxiibka ah ayuu u sugnaaday oo min annaari naar ah. Taasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam waciid iyo goodin adag uu yacni ka soo saaray qofkii weyseqaadka markuu weyse qaadanayo cirbahoo caddaada ka tegayo. Inta badan dadku way u badan yihiin markii lugaha ay dhaqayaan faraha xigta iyay ka soo dhaqayaan, waxaa laga yaabaa ciribtii meel caddaada inuu ka tago. Farta meel la saaro oo caddaad ah hadduu ka tago ciribta, qofkaas weysadiisii way burtay oo weysadiisa ma ansaxayso, salaadiina ma ansaxayso. Taa waxaa soo baxaysa marka qofkii inuu tukaday salaad dahaaro la'aan ah. Markaasuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam waylun lilacqaabi min annaar, dadka aan cirbaha dhaqayn oo cirbihiiyo caddaada ka tagayo maalinta qiyaamo waadi naareed bay galayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa digniin aada u adag. Wa yuxariku khaataman liyadkhula almaau taxtahu. Halkanna waxaa noogula tilmaamayaa qofkii markuu weyse qaadanayo faraha, tusaale ahaan haddii faraati uu ugu jiro, faraatiga markuu dabacsan yahay wax culaysa ma laha, biyaha ayagaa markaas meeshii loogu talagala gaarayo. Laakiin faraatigu markuu adag yahay oo fartii aad uu ugu dhagan yahay, inta faraatiga uu haysto biyihii ma gaarayaan. Maxaa la sameynayaa marka? Wa yuxariku, qofka weyse qaadanayo wuxuu dhaqdhaqaajiyaa khaataman faraatiga, liyadkhula almaau, biyaha si ay u galaan, taxtahu taxta alkhaatam, faraatiga hoostiisa. Wa yuxariku, wuxuu dhaqdhaqaajiyaa qofka weyse qaadanayo khaataman, faraatigii ayuu dhaqdhaqaajiyaa, liyadkhula almaau, biyaha si ay u galaan, taxtahu taxta alkhaatami, faraatiga hoostiisa.
Qofka markuu weyse qaadanayo waxaa la doonayaa haddii faraati uu ugu jiro, faraatiga inuu socodsiiyo oo marba kor iyo hoos u wado si biyihii ay uga dusaan oo meeshii faraatiga uu yacni ku dheganaa qoyaankii uu gaaro. Haddii uu sidaa samey waayo, weysadii culays baa ka imaanayo, maxaa yeelay halka faraatiga uu ku dhegan yahay cadaad bay noqonaysaa. Bar ka mida xibnaha weyseqaadkana haddii cadaad ay noqoto, weysadii ma ansaxayso. Wa yukhalilu, wuxuu gilgiliyaa, asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, bikhinsiri yadihi alyusraa, gacantiisa bidixa faryareedeeda, faryarteeda ayuu ku gilgiliyaa. Yabda-u, wuxuu bilaabaa, bikhinsiri rijlihi alyumnaa, lugtiisa midigta ah faryareydeeda, min asfala, hoos buu ka soo bilaabaa. Wayakhtimu, wuxuuna ku khatimaa, bikhinsiri alyusraa, lugta bidix faryarteeda. Qofka markuu lugaha dhaqayo, wixii arkaan iyo shuruud iyo waajibaada waan ka soo hadalnay. Waxa noola tilmaamayo waa aadaabtii weyse qaadka. Waxaa la rabaa faraha tacahud baa la doonayaa, indha indhayn in lagu sameeyo. Haddii qofkii farihii ay aada isugu dhow yihiin faraha lugaha ee uu kor ka dhaqo, waxaa laga yaabaa meesha faraha ay iska heestaan inay caddaad tahay. Waxaa la doonayaa marka faryareyda inuu ka soo bilaabo, faryareyda midigta, lugta midigta faryareydeeda ayuu ka soo bilaabaya, faryareydiisa ayuuna gelinayaa oo qoyan, markaasuu wuxuu ku khatimayaa lugta bidixda faryareydeeda ama faryarteeda. Wuxuu yidhi marka sheekha: wayukhallilu, wuxuu gilgiliyaa, asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, bikhinsiri yadihi alyusraa, gacantiisa bidixda faryarteeda ayuu gelinayaa. Yabda-u, wuxuu bilaabayaa qofka weyse qaadanayo, bikhinsiri rijlihi alyumnaa, lugtiisa midigta faryareydeeda, min asfala, hoos buu ka bilaabayaa. Wayakhtimu, wuxuuna ku khatimayaa, uu ku gabagabaynayaa, bikhinsiri alyusraa, lugta bidixda faryarteeda ayuu ku gabagabaynayaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo daliishanayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Laqiid bin Sabra, horena waan u soo marnay, Abu Daawuud baa warinayo, raqamka 142. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asbiq alwuduu'a wakhallil bayna alasaabic wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Macnaha hadda aan ka daliishanayno waxaa waaye wakhallil bayna alasaabic. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: asbiq alwuduu, weyseqaadka dhammaystir, weyseqaadka kamil oo buuxi, wakhallil bayna alasaabic, farahana gilgili oo faraha kor kaliya ha ka dhaqine, meelaha ay iska haystaan farahaaga gacmaha gilgili. Wabaaliq fi listinshaaq, istinshaaqana ku xeel dheeraaw markaa sandaarsanayso, ilaa an takuuna saa'iman, ruux sooman inaad tahay mooyaan. Marka xadiiska maxalu shaahidka aan ka leenahay iyo halka aan ka daliishanayno waxaa weeyaan faraha in takhliil lagu sameeyo. Takhliilku waxaa weeyaan in laysgilgiliyo oo biyihii si fiican loo gaarsiiyo. Haddaba khulaasada iyo nuxurka casharka waxaa weeyaan, waxaan qaadanay qeybo ka mida aadaabul wuduu, weyseqaadka aadaabta uu leeyahay. Aadaabta waxaa ka mid a marka qofka inuu qiblada qaabilo markuu weyse qaadanayo, inuusan hadlin hadal maalaayacniya. Waxaa kaloo ka mid a aadaabta qofka inuu aada ugu dadaalo faraatiga u xiran inuu dhadhaqaajiyo markuu weyse qaadanayo, farihiisa lugaha iyo gacmahana inuu takhliil iyo isgilgilin ku sameeyo. Darsigeyni intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu wabarakaatu.